Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hiiraanweyn. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Turkiga ayaa waxa uu xafiiskiisa ku booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waryahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda dalka aan walaalaha nahay ee Turkiya oo uu hogaaminayay wasiirka difaaca dalkaasi Mudane Hulusi Akar. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka.
Waxaa booqasho 2 maalmood ahaa maanta ay uga bilaabatay wafdi uu hogaaminayay wasiirka difaaca ee Turkiga Mudane Hulusi Akar iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Turkiga, sida ciidamada badda, dhulka iyo cirka. Wafdigu waxaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan gaara la yeeshay wasiirka difaaca, waxayna ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee taariikhiga ah ee qotada dheer ee walaaltinimo ee ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, iyo sidii dowladda Turkiga ay usii dardargelin lahayd oo u xoojin lahayd taageerada ay siisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tababarada ay u fudiso. Waxaa kaloo jira, keliya ma ahayn booqashada wafdigan mid ku saabsan arrimaha amniga ciidamada oo keliya, waa sidoo kale sidii sare loogu sii qaadi lahaa, meel wanaagsan loo sii gaarsiin lahaa xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal. Sidaan ognahay, Turkigu waa dalka kusoo jeediyey indhaha caalamka dalka Soomaaliya, iyadoon na saaxiibo badan adduunyada ku haysan, iyadoona garab fara badan aana haysan. Waxaana rabnaa dareenkaa walaaltinimo iyo dareenkaas qalbi wanaagga iyo dhiig wadaagga iyo dhaqan wanaagga ku salaysan oo ah mid yacni qarniyo soo jiray in lasii dardargeliyo lana sii xoojiyo. Wafdiga waxaa qaabilay sidoo kale madaxtooyada ku qaabilay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidamadeenna. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in wadahadalladooda ilaa berri ay sii socon doonaan, ayna ka wada hadli doonaan qaabkii loo horumarin lahaa wada shaqaynta ka dhexeysa labada dhinac.